Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta ka qayb galay tababar loo furayey guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo weliba xeer ilaalinta. Ujeedada tababarkaasi ayaa looga hadlayey sidii guud ahaan bahda garsoorka ay bulshada ugu shaqayn lahaayeen si cadaalada oo ka madax bannaan cadaalad darro. Waxaana inta uu tababarkaasi socday lagu gorfeeyey sida ay muhiim u tahay in garsoorka iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda muhiimadda isaga saari lahaayeen habdhaqanka wanaagsan ee lagu adeegayo bulshada. Gabagabada tababarkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Xuseen Cali, wuxuuna kula dardaarmay xubnaha tababarka qaadanayay inay ka faa'iidaystaan casharada tababarkan lagu baranayo si shacabka ay ugu adeegaan si hufan.
Waxaa xalmaya waxyaalo badan oo ribooda ama shaqo uu ku jiro qofku markii laga saaro xoogaa training yar kale u qaato, training kale uu qaato, wuxuu ilaalinayaa sharciga dhammaantiis, nin walba meeshuu ka leeyahay, ama guddoomiye ama xeer ilaaliye ama garsoore ama lawyers, xuquuqda laga rabo oo qofka iyo dadkan u adeegayno iyo sharciyada uu ku dabaqayo. Marka waan ogahay inaan in badan wada fahansan tihiin waxaad ku shaqaynaysaa, laakiin waxaa muhiim ah shaqo kastoo aan ku jiro inay yeelato training-kan oo kale. Aad iyo aad baan waxaana aada ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo, iyadoo gobolkanu weliba uu ka sii shaqo badan yahay gobollada kale marka la fiiriyo baaxadda iyo gobollada ku xeeran. Looyaro badan ma joogaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa looyarada in badan inaan ka arko saaka. Meelaha aan in badan ka dareemo markay kiisasku dhacaan oo maxkamadu ay ku jiraan, waxaa la yidhahdaa looyarkii wuxuu sameeyey waxaa ya ma doonayno inuu xuquuqdii u doodayo lagu gafayo, lakiin waxaa la rabaa isaga laftigiisu inuu ilaaliyo waxyaalaha dalka dhibta u keenaya ama qofka dembiga gelaya ama qofka samaynaya. Xeer ilaaliyaha saas oo kale waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo xuquuqda qofku leeyahay, kan wax galay iyo kan wax laga galay waa wax saaran. Maxkamaduhu kadaalika wey, iyagaa ugu dambeeyo cadaaladda laga sugaya. Boliisku wax kastoo ay soo qabtaan ama ciidamada kullindii waxa ugu badanoo dee dadka ku dhex jira ama kiisaska soo qabanaya waa boliiska CID du markay soo diyaariso, dabeedna xeer ilaalinta usoo gudbinaysa, xeer ilaalintu maxkamadda usoo gudbinaysa. Halkaasaa markaas maxkamaddu qareen ma qabsoon yahay, marka hawlka gelaysa. Marka kullindii waa la isku xiran yahay dhammaanteen, waxaan nahay silsilad isku xiran. Waxaan qiraynaa in dalkan sharciga iyo dowladnimadu ka jirto intaas oo nooc walba ka kooban, haddii ay fadhido oo ku hagayso bulshada adeeg loogu talagalay iyo sharciyaddii. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, waxaana idinka sugayaa inay gudan doontaan waajibaadkiina. Aad baan idinka mahad celinayaa. Taliyihii booliisku aanu wada hadalay xalaytona aad baynu ku mahad celinaya shaqadan aa ku jirtaan iyo sidaa u gasheen iyo hay-adda arrintaa fulinaysa. Aad iyo aad baan dhammaantiin ku mahad celinayaa. Wada shaqayn fiican baan idinka rajaynayaa, in badan baan wada joogi doonaa. Waxaan leeyahay qoladan bixinaysana inaad ballaalisaan baa loo baahan yahayo, sanadka bilowgiisa ama hordhaca ku dartaan taliya saldhigyada CID da. Aad iyo aad ay shuruucdu u wada fahano. Marka aad iyo aad baan ku mahad celinayaa dhammaantiin guddoomiyaasha. Waxaan rabnaa inay shaqadaanu sii socoto marar badan oo soo noqoto, aad bay muhiim u tahay. Hadda waxaa laisaga keenay Garoowe dhammaanteed, Bari, gobolka Sanaag baa umalaynaya, xeelaalyihii guudaa fadhiya. Muhiimadda ay u leedahay meesha in la keeno micno kale noo leedahay, micno kaleo ka fiimsan bay noo leedahay, sababtoo ah isku xirka iyo ismaatigu micno badan buu u sameeya.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.